Xafladan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay 16-ka arday ee dhammaystay kalkaalisnimada kana qalinjabisay kuleejka caafimaadka magaalada Qardho ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka degmada Qardho, maamulka iyo macalimiinta kuleejka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay xafladda maamulaha kuleejka caafimaadka Qardho, Maxamed Cabdulaahi, wuxuuna ka warbixiyey ardadan qalinjabisay waxyaabihii ay barteen iyo muddadii ay waxbaranayeen.
2016 waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno xafladda qayb ka mid ah ardadeenna macadka oo ay ka qalinjabisay basic auxiliary nurse. Waxaynu ognahay in aynu asaaska iskoolka uu ahaa ilaa iyo xilligii 2009-kii, aad moodo xilli difcado badan ardada meesha kaga baxeen, dad badan oo maantayto gobolka oo dhan ka shaqeeya wax ka soo barteen. Arrintaasuna ay ahayd markii aanu soo dhisno ardada sanadka hore aan ugu darno 3 sano oo kale oo dheeriya oo waxbarasho ah, taasuna ay noqoto dad miro dhalle inaan soo saarno oo quality-ga aqoontooda sarreyso, meelaha ay wax ka baranayaan iyo magaalooyinka wax ka soo barteena sharaf u soo hoyda. Sidaa aawadeed maantayto waxaan aad ugu faraxsanahay waan soo dhoweynayaa marxaladdii koowaad ee caafimaadka loo galayay ama loo sii marayay inaan maantayto qaybtiin ay ka soo qalinjabisay, wakhti badan ay juhdi soo gelisay. Arrintaasna aanu maanta idinla wadaagayno wanaaggii iyo dadaalkii aad samayseen. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa inaad qaybihii kale u sii gudubtaan oo aad hawshii halkaa ka sii wadaan, waxbarashadiinna, capacity-giina aqooneedna kor u sii qaadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, Cabdirasaaq Cumar Faarax, ayaa dhankiisa ardada hambalyo iyo bogaadin u jeediyey. Gaar ahaan wuxuu dumarka ku ammaanay sida ay heeganka ugu yihiin inay bulshada ka haqabatiraan dhanka caafimaadka.
Runtii waxaan bogaadinayaa una hambalyeynayaa arday oo maantayto halakan ku qalanjabinaysa, kana qalanjabinaysa macadka. Aad baan arrintaa iyadaa waxa weye ugu hambalyeynaya ardada. Waxaan leeyahay marxaladdii koowaad baa ka gudubteen, marxalado badan baa idin dhiman. Waxaa sidoo kale xafladan oo ay gaar igu tahay ugu faraxgelinaysaa, xaflado badan waxaa moodaa in gabdhuhu ay ku yaraan jireen, laakiin tan yaraan ay wiilashu ka yar yihiin kuwii hore, waxay awoodi waayeen inay safka hore soo fadhiistaan oo gabdhihii ay dabagalaan. Markii caafimaad iyo daryeel laga hadlaayo iyo naxariis, in ragga iyo haweenku inay haweenku ay arrintaa u nugul yihiin, arrintaa iyadaa waan u malanaya in loo ilaaliyo oo wiilashu u baran waayeen caafimaadka wax uga baran waayeen. Aad baan ugu hambalyeynayaa gabdhahan da'da yar oo waxa weeye maanta bartay marxaladdii koowaad.
Qaar ka mid a ardada ka qalinjibisay kuleejka caafimaadka magaalada Qardho ayaa dareenkooda ka hadlay.
Anigu haddaan ka sheekeeyo dareenkayga ama aan ka waramo, horta si fiican ayaa ugu guuleysanay 6da bilood aan ka qaadanay tababarka kan. Maasha Allah, hadda waxaan nahay dad iskaa wax u qabsan karna. Insha Allah waana ku guda jirnaa inaynu sii wadno kuliyadeena tan. Wabilaahi towfiiq.
Damiin iyo dawdar iyo daaduf naguma jiro, ardada ma xumaynaho xaas naguma jiro. Iskuulladii way bateeno, waxaa bedelay oo buundo dheer saaray iskuulkeena baawar kale oo buuro dheer saaray iskuulkeena bilicda wacne sarreeya. Maamulkana waan salaamaya.
Waxaan ku faraxsanahay ardaydeena maanta ka qalinjabinaysa caafimaadka. Waxaan leeyahay sidaas oo kaleeto aniguna waxaan jeclahay inaan saas oo kaleeto uga qalinjabiyo maanta oo farxaddaas oo kaleeto ila qaadataan.
Marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda ayaa bogaadiyey dadaalada macadka ugu jiro sidii u soo saari lahaa kalkaaliyaal caafimaad, kuwaasoo hadda si weyn uga dhex muuqda goobaha caafimaadka gobolka Karkaar, iyadoo sannado ka hor Qardho aysan lahayn macad noocan oo kale ah.
Ahayn before Maxamed macadkiisa waxa la yidhaahdo meel maca iskool macada oo laga soo baxo oo dad caafimaad ay ka soo baxaan. Dadka ka shaqeeya xilligaa ka hor cusbitaalaadka iyo meelaha caafimaadka waxaynu ka imaan jirnay gobollada kale sida gobolka Bari iyo gobollada kale, Mudug iyo Gaalkacyo iyo Garowe. Laakiin intii macadka la asaasay wax weyn ayaa iska bedelay magaalada. Xaqiiqatan waxaan wax aada loogu farxo ah in kliniyada iyo cusbitaalaadka ay ka shaqeynayaan dad aada u tababaran oo ka soo baxay macadka College of Health Science Qardho.
Gabagabadii xafladda, ardada ayaa halkaa ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen muddadii ay ku guda jireen koorsada kalkaalisnimada, iyagoo halkaa ku soo muujiyey awoodda ay u leeyihiin inay qabtaan adeegyada caafimaadka sida tuliinka, durista iyo adeegyada kale. Waxaana halkaa lagu guddoonsiyey shahaadooyin muujinaya inay aqoon u leeyihiin wixii la baray. Kuleejka caafimaadka magaalada Qardho ayaa ah kuleejka keliya ee ku yaal magaalada tan Qardho, kaasoo sanad walba soo saara arday fara badan.
Oo aada uga dhex muuqda goobaha caafimaadka magaalada, sida cisbitalka weyn, kiliinyada ku yaala magaalada iyo dhammaan goobaha caafimaadka magaalada Qardho iyo gobolka Karkaar. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.